Ah qoraaga buugga aynu caawa halkan ku falanqayn doono muddada soo socota, ahna baankar u shaqeeya bangiga dowladda. Waxaan isleeyahay Axmed intaa kooban baa idinkaga filan inaad barataan. Axmed waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay Axmed soo dhow.
Cabdisaaq, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Axmed wuxuu qoray buugga Joogaha Maqan oo uu ka qoray Allahu naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Joogaha Maqan. Inta aynu ognahay abwaanku waxa uu leeyahay suugaan badan oo la qaaday oo heesow badan, heesahaasina waxay leeyihiin magacyo badan. Axmed buugga wuxuu ugu magac daray heestii hadda aynu dhegaysanaynay ee Joogaha Maqan baan ahe maqanaha joogaan ahe ay eryadeeda ka mid ahaayeen. Waxaan Axmed weydiinayaa marka ugu horreysa, maxay tahay sababta uu ku doortay inuu buugga u bixiyo magaca mid ka mid a heesihii Abwaan Xasan Qowdhan oo ah Joogaha Maqan?
Mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdisaaqo waa mahadsan tahay. Dhammaan bulshada halkan fadhida magacooda iyo mansabkoodaan ku salaamayaa, waana mahadsan yihiin inay ka soo qayb galaan barnaamijkan iyo daahfurkii koowaad ee xarunta ka dhaca book fairka 15 jirsaday. Haddaan si toosa u galo su-aasha uu Cabdisaaq weydiiyey, horta Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf Alla Magan wuxuu ka mid yahay hal abuurada Soomaalida inta ugu badan heesaha iyo riwaayadaha leh. Waxa uu leeyahay heese fara badan oo caan ah oo haddii caawa aynu tirinno aan maskaxdiina ka baxahayn, laakiin sababta aan uga xushay heestaasi waxay tahay qolada Suudaanta ayaa waxay tidhaahdaa qofkaasi waa muqiim, markuu dhinto qof qiimo leh oo sharaf leh oo magac ku leh bulshadiisa bay waxay dhahdaan qofkaasi muu dhimane, wuu dhuuntay. Waxaan aaminay markaa Abwaan Xasan Qowdhan maadaama uu dhintay, laakiin dhigaalkiisii, fankiisii, sugaantiisii ay jirto, inuu yahay joogo maqan uu caawa nala joogo, laakiin naga maqan yahay maadaama uu dhintay oo uu geeriyooday. Marka waxaan qabaa oon haddana aaminsanahay qof kastoo wax sameeyey oo wax curiyey oo wax soo kordhiyey inuu joogo isagoo haddana inaga maqan. Sababtaasaan ugu dooray buugga magaca oo ah heesta Muuse Ismaaciil Qalile qaadi jiray, ereyadeedana isagu uu lahaan jiray, joogaha maqan baan ahee, maqanaha joogaan ahee. Waa mahadsantahay Cabdisaaqo.
Waa xaqiiq, Xasan Qowdhan waa maqano jooga oo caawa ayaynu murtidiisii iyo miiddiisii iyo meexaanadiisii halkan ku haynaa oo aynu kolba dhinac ka eegi doonnaa. Axmed Karaama oo ah qoraha buuggu waxa uu ka mid yahay dhallinyarada inta badan lagu tiriyo inuu xogogaal u yahay ama wax ogaal u yahay fanka Soomaalidu leedahay. Iyadoo taasi jirto, Axmed waxa uu doortay inuu wax ka qoro Abwaan Xasan Qowdhan, iyadoo ay jiraan suugaanyahan badan oo kale oo markii Axmed qoray kadib la qoray ama aan ilaa imikaba la qorin. Axmed, waxaan doonayaa su-aasha labaadaan weydiinayaa inay noqoto, maxaad ku dooratay inaad adigu Xasan Qowdhan wax ka qorto?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo hore aan loo weydiin, waana jecelahay su-aalaha noocaasa in la isweydiiyo. Waxaa jira hal abuuro fara badan iyo abwaaniin fara badan oo fanka Soomaalidu leeyahay oo magacoodu iyo muuqooduba mataqaanaa uu kor u baxay, kuwaasaanu Xasan ka mid ahaa. Laakiin sababta aan u doortay laba siyaabo ayaan ku soo koobi karaa. Mid waxay tahay is ahaanshahayaga, macnaha Xasan Qowdhan waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo ag koray muddo 20 sanno ah ku dhowaad ah baanu jaar ahayn, rafiiq ahayn, oo aan mataqaanaa xaafadahaygu ay isku dhowaayeen. Qof markaa aan aqoon la'aan iga hayn buu ahaa, aqoon baan u lahaa. Waan sheekaysannay, waan wada fadhiisannay, waxbaan isweydiinnay, wax badan buu ii sheegay. Taasi waxaan odhan karaa sababta koowaad waxay tahay inuu ahaa qof ii dhow mar walba oon arki karo, oon xog ka reebi karo. Midda labaad waxay ahayd aan odhan karo waxay igu riixday abwaanka inaan ka qoro.
Abwaan Xasan Qowdhan wuxuu ka mid yahay dadka aan fanka ku shaqaysan. Nin iska xoogsaduu ahaa, darawal buu ahaa, koog buu ahaa, xirfado fara badan buu lahaa. Marka inta badan Abwaan Hadraawi baa wuxuu odhan jiray, "Ilaahay ha caafiye, heestaad gara weydaan Axmed Salaambadda siiya," buu odhan jiray. Sababtu waxa weeye dad baa jira hal abuur oo geed walba ku warramay, xogta soo gudbiyey, ummadda la hadlay, u sheegay waxay lahaayeen iyo wixii kaleba. Dadkaasoo kale waxaan qabaa inaanay xogtooda lumi karin oo la heli karo xilli kasta. Dadka Axmed Salaabidaa ka mid ah, Cabdullaahi Qarshaa ka mid ahaa, Hadraawi baa ka mid ah, Gaariyaa ka mid ah, ilaa intaan garaadsaday way hadlayeen. Laakiin Xasan Qowdhan wuxuu ka mid ahaa dadka intay wax curiyeen burburkii kadib iska nastay, ubadkiisa u shaqeeyey, cibaadada iyo masaajidka u dhexeeyey. Dadkaasoo kale in lagu xidho dadkii dambe oo la baro inay yihiin dad haldoor ah oo sugaanta ay dhegaystaan qofkaasi leeyahay baa igu riixday. Macnaha waxaan doonayay inaan dib u soo nooleeyo taariikhdiisa. Runtii alxamdulilah, maanta dad badan baa intii taqaanay in kalaa ugu biirtay oo fax ka dambeeye ah oo u baahnayd in la gaadho oo xogtiisa la gaadhsiiyo. Aad baana ugu faraxsanahay arrinkaasi inuu suurto galay.
Annaguna waanu ku faraxsannahay in Axmed aanu naqaano oo dhallinyarada ka mid ihi uu Xasan Qowdhan oo abwaankeenna wax ka qoro. Axmed, waxaad sheegtay Xasan waad is aragteen, waa kulanteen, sooba dhaaf oo isku xaafad baa ahaydeen. Haddii aad istidhaahdid shakhsiyaddii Xasan, dadka aan garanaynin ama aan la kulmin ee aan arkin ee aan anigu Cabdirisaaqi ka mid ahay, u sheeg Xasan Qowdhan shakhsiyad iyo qof nooceeya buu ahaa.
Wallaahi waxay ka mid tahay su'aalaha la weydiiyo su'aalaha ugu adag, waayo Xasan Qowdhan, Allah u naxariistee, ma qeexi karo qofkuu ahaa, ma qeexi karo cidduu ahaa, ma qeexi karo. Laakiin haddaan tusaalayaal kooban amba intii aan ka aqaanay anigu ee aan ka soo gaadhay, wuxuu ahaa aabbo naxariis badan oo ubadkiisa u naxariis badan oo mar walba korintooda iyo kaalingalkooda meel sare gaadhsiiyey. Waxa uu ahaa oday iyo maxay ahayday bare wanaagsan oo da'yarta aad ugu xidhan. Waxa uu ahaa qof gob ah intuu qof gob yahay. Waxa uu ahaa qof runtii tadaawur maaragtay isdhudhig badan oo mataqaanaa dadka aan runtii iska weynaysiin. Shaqada ugu weyn ee buugga aan aadka ugu tuntuunsaday waxay ahayd inuu ahaa nin xoogsada oo aan fanku u ahayn shaqo, marnaba aan shaqo ka dhigan, lacag uu leeyahay iyo wax ka soo galayna aanay jirin, laakiin uu ahaa hiwaaya iyo wax uu la nool yahay uu ku madadaaloodo xilliyada uu jaaniska leeyahay. Isagoo 70kii kor u dhaafayna waa shaqaysanayey, fankumuu shaqaysanayna, wax kaluu ku shaqaysanayey xirfaduu lahaa, taasuu ubadkiisa ku biishaday, taasuu ku korsaday. Taasaa runtii waxaan odhan karaa qof muruqmaala oo xalaal miirad ah baa uu ahaa. Waana tusaalayaasha nool ee aan inta badan ku dhiirigeliyey dadkeena fanka ku jira inay noqdaan dad xirfad leh oo aan fanka isku hadlayn oo keliya ay ku madadaaloodaan hiwaayadooda iyo maxay ahaday xogtooda ay ku soo gudbiyaan. Haddii kale waxaan ka hadhaynaa ummadaha. Dadka fanka ku jira adduunku dad maaha maxay ahaday darab awtisa, dad balwado badan lama aha, waa dad qiyam leh, ummadda maxay ahaday wax u sheegi kara, xoogsada, aan u baahan keliya xilliyada faraaqada leeyihiin ummadda wax u soo gudbiya. Dadkaasuu Xasan Qowdhe hormood u ahaa. Marka lasoo xasuustana waxaa lagu soo xasuusanayaa inuu ahaa qof milgale oo ka maarmay gacmaha bila'aadanka. Intaasaan kusoo koobi karaa, anuun aan awoodin inaan wakhti badan maarata aan kasii sheekeeyo.
Waa xaqiiq, waxaan isleeyahay wakhtigaa kulanteen adiga iyo abwaan Xasan Qowdhan, adiga laftaadu waa da'yarayd, isna waayo badan iyo wakhti badan buu soo dhammaystay oo maydaan ahayn dad ugu yaraan si uun isu gaadhi karaya. Laakiin dadka aan garanaynin ee aan ka midka ahaa shakhsiyadda sinaba ha ahaatee Xasan Qowdhan ayaa waxaan doonayay inay ugu yaraan bal wuxuun ka ogaadaan qofka dhabtaa uu ahaa Xasan. Xasan baad dooratay suugaantiisii inaad wax ka qorto, waad baadhay inta suugaanta iyo curinta wax ka taqaanaa. Waxay tidhaha suugaanyahan kastaa wuxuu leeyahay jaad iyo caynad curineed oo wax u curiyo. Ma jirtay Xasan Qowdhan curin gaara oo intaa aad baadhaysay aad ku aragtay? Haddiise ay jirtay?
Maxay ahayd curintaa gaarkeed ku aragtay, Xasan?
Dadka suugaanta aadka u yaqaanaa way yaqaanaa inta badan qof kasta iyo fartiisa. Macnaha markaan leeyahay fartiisa waxa weeye qaabku eryada u dhigo, qaabku meerisada isku raaciyo, godka uu ka hadlo, mawduuca inta badan uu xambaaro. Waxaa la odhan karaa qofka sugaanta aadka u yaqaanaa waa ogaan karaa qof kasta. Macnaha qof kasta iyo shaadhkiisu waa isku eegyihiin. Haddii aan idhaahdo Xasan Qowdhan far gooniyuu lahaa, Abwaan Axmed Salaam Bidaan markaan xogtan ururinayey baan maalin u tegey. Dabeedna waxaan ku uhi, adeer, Abwaan Xasan Qowdhan qof nooceeyuu ahaa marka loo eego fanka, fankiisu noocuu eekaa? Erey cajiibuu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi fankiisoo dhammi wuxuu ahaa dhaqan iyo jacayl. Fankiisoo dhan wuxuu ku arooray dhaqan iyo jacayl. Dib baan u baadhay, waxaan arkay sugaanta uu tiriye oo dhani waa qaar noloshiisa la falgalay, isaga ka warramaya, dareenkiisa uu ku gudbinayo, kuwaasoo ku salaysan deegaankii markaa uu ku noolaa ee miyi lahaa ee magaalo lahaa. Waxaan odhan karnaa dhaqan buu ku salaysnaa. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ku waayo sheegta duruuf kasta uu ku nool yahay, sida jacaylka oo kale. Markaa wuxuu ahaa qof runtii fankiisu uu ahaa, fartiisu waxay ahayd oo aan ku soo koobayaa dhaqan iyo jacayl.
Waa xaqiiq, qof kastoo buugga akhriyey ama inuun xogta Xasan Qowdhan, abwaankeenna Allahu naxariistee, baadhay, wuxuu garanayaa Xasan wixii u badnaa ee uu jaadkooda ahaa ama jaadkiisa ahaa. Buugga waxaad bandhigtay sannad ka hor, waxaana aad ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa oo aan anigu ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa bandhiggiisa. Waxa aad faafisay buugga oo waxaad gaadhay Ingiriis, gobollo badan oo ka mid ah iyo dhulka Soomaalidaba. Buuggu xoog buu u faafay. Haddana waxaa dhici karta inay jiraan dad aan iyo shakhsiyaad aanu buuggu gaadhin. Haddii aad istiraahdo shakhsiyaadka fankii Xasan wuxuun uga sheeg oo ay nasiib u helaan inay caawa adiga daawanayaan muuqaalkaaga, yaad odhan lahayd ama fankii Xasan maxaad igu koobi lahayd adigoo ii koobaya?
Dee waxaan kusoo koobi lahaa si Xasan loo garto waa in suugaantii uu noogu tegay dee la sheegsheegaayo la idhaha kaasuu lahaa, kaasuu lahaa, kaasuu lahaa. Si aad taa u garataanna dee intaad taqaanaan ee aad maqasheen ee laga yaabo inaad isaga u aqoonin ood caawa u baran doonto, u duwaan geli, kaydkana u geli. Xasan wuxuu leeyahay heese fara badan iyo riwaayado fara badan. Riwaayad naqliyey ee aan ku soo guuriyey waxaa ka mid ah riwaayadahaas haddaan si kooban u dul maro, waa wada waali moogtaa, ninna waal ninna waani, jacaylka yaan la waalin. Waxaa kaloo ka mid ah war ma hayside adduun waa wegar. Waxaa kaloo ka mid ah gar adkaatiyo ninba gogoshii. Riwaayaduhu way badan yihin, ilaa 9 bay gaadhayaan. Waxaa ka mid ah mid aan ka yaabay meeriskeeda oo hadda waaqacan la joogo ka hadlaysa. Ciwaankeeda markaan qoriy baan ka helo waxay noqonaysaa, wuxuu yidhi Xasan Qowdhan, dhaliili cadaawad ma aha, dhaliili cadaawad ma aha.
Waa xaqiiq wey.
Waa ta maanta la taagan yahay. Haddii maanta qof aad xu sheegto waa ku cadowsanayaa, laakiin xilligaasuu Xasan Qowdhan yidhi dhaliili cadaawad ma aha. Heesaha uu sameeyey waxaa ka mid ah sida hadda tan ka muuqata buugga ee joogaha maqan. Waxaa ka mid ah jalam qalam jacaylkuye soo kanjiirta ila koray, jarka dacalka iga lulay, ha soo jeesan igu yidhi. Waxaa ka mid ah dirmaantaan jeclaayay hadhow waan ku dirayaa, degmada aan ku gaadhsiin, waa laguu dabaaldegi, durbaanaa laguu tumi, heestii caanka ahayd ee dardaaran ee aadka u naqaano. Waxaa ka mid ah hees uu qalin la qaado oo tidhaahda, waxay tidhaahdaa adduwaa wareer. Waxaa kaloo ka mid ah sida hara gengemanoo biyagarac ka leeyihiin, geesahana doogiyo ubaxii isgaadheen. Waa badan yihiin heesaha Xasan Qowdhan uu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah heesta inta badan kama sheego meelahaasoo waxaan idhahdaa hablaha kuu kici doona moogtaa. Waa heesta tidhaahda gododle waa gadiisa gododle keennaa gardaran, hees iga gegsi oo golaha keen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay qofkaan nasiib u helin inuu buuggu gaadho, laakiin nasiib u helay inuu hor fadhiyo caawa barnaamijkan aynu Axmed halkan ku waraysanaynay ama ku xog weydiinaynay wax ku saabsan buugga iyo Abwaan Xasan Qowdhan, wuxuu ka garanayaa fankii Axmed wax ka mid ah. Waxaan dareemayaa aniga laftaydu mar haddaan bulshada matalayo in Abwaan Xasan Qowdhan aan la isu aqoonin isaga iyo suugaantiisa. Marka laga taga adigoo sababta ii sheegi doonaa, buuggan aad qortay oo faafay oo sidaynu sheegnay meelo badan gaadhay, maxay tahay falcelinaha adiga kugu soo noqday ee ku saabsan buugga aad qortay iyo Abwaan Xasan Qowdhanba?
Wallaahi buugga sanadkii hore ee carwadii hore kamuu qayb gelin, oo August July baa la qabtaa carwada. August baan kusoo bandhigay Hargeysa. Kadib magaalooyinka maxay ahaday Somaliland maan gaadhin. Safar aan ugu baxay UK. Wixii dambena howlo adduun baan isaga mashquulay oo deegaano fara badan oo aan doonayay inaan gaadho waan gaadhi kari waayey, anigoo arday ahaa iyo duruufo shaqo abaan ku gaadhi kari waayey. Laakiin haddana ma taag yaraynoo waa faafay oo daabacaddii koowaad aan daabacnay waaba gebagebo, hadda way dhammaatay. Laakiin waxaan rajaynayaa daabacadaha dambe inaan waxna ku dari doono oo aan soo helnay markii dambe, meelo badanna uu gaari doono oo aan deegaano fara badan oo Soomaalidu degto aan mari doono. Wallahi falcelin aad u wanaagsan baa igaga soo noqotay. Dadku aad bay kuu soo dhiirigelinayaan, waxay ku odhanayaa wax fiican baa samaysay, halkaa ka sii wad. Qof aanad garanahayn baa ku odhanayaa. Waxaa igula yaab badnaa, maalin baan nin baan u sheekeeyey, dabeedna wuxuu igu yidhi maadaa qoray buuggaasoo? Haa baan ku idhi. Dabeedna wuxuu igu yidhi Xasan Qowdhan rafiiq baan ahayn, haddii maanta aad buuggaa qortay haddaan is heli lahayn buu igu yidhi xog kale aan kugu biirin lahaa, laakiin maanta buugga ay soo gaadhay awgii baa aan xogtii aan haye aan u baadhay oo aan dib ugu keydiyey, oo maanta wixii ka dambeeya waad iga heli karaysaa xogtaas. Marka Boobaa wuxuu yidhaahdaa markaad wax qorto waa la faafiyaa, markaa guri walba uu gelaya, wuxuu gelayaa mid kaaga aqoon badan Xasan Qowdhan laftarkiisa, wuxuu gelayaa qof la joogay xilligaas, wuxuu gelayaa dee iminka halkaa waxaa fadhiya Cabdiqani baa fadhiya, buugga Cabdiraxmaan Tuur buu qoray. Waxaa laga yaabaa xilligaa uu Cabdiraxmaan dhintay inuu aad u yaraa, dad badan buu markaa buuggani gaadhaya, markaasay dhaliisha ama wixii khaldanna kuu sheegayaan oo ku odhanayaan waxaasi waa kaa gadmantay ee gadaal ka soo sax, wixii ay tahaniyad ku hayaan amba hambalyo ku hayaan ay ku siinayaan. Marka falcelin aad u wanaagsan baan kala kulmay. Runtii shidaal fiicanna waa ii noqotay. Aad iyo aad baan dadku u mahadsan yihiin bulshada mataqaanaa fanka iyo sugaanta ku xidhan Xasan Qowdhanna sugaantiisa aadka u jeclay.
Adiga oo ii koobaya Axmedow, waan kaaga mahad celinayaa jawaabta hore. Adiga oo ii koobaya, waxaan ku weydiinayaa su-aala: maxaad kula talin lahayd dhalinta iyo qorayaasha door bidaysa inay wax ka qoraan dadka caankaa, khaasatan dadka fanka iyo weliba akhristayaashooda?
Wallaahi waa su-aal muhiima oo la odhan karo xilligeedii bay taagan tahay. Soomaalidu waxay idhahdaan waa ninkii soo maray baa laga wareystaaye. In buug la qoraa ma hawl yaraa, weliba in biograph la qoraa, qof bini'aadana oo noolaa 70 sanno amba 80 sanno inaad noloshiisi aad raadisaa wax yar maaha. Anigu 5 sanno ayaan buuggaa waday. Weliba jaanis fiican baan u heli lahaa haddii uu ahaan lahaa Xasan Qowdhan qof amba TV-da u warrama amba miidiyaha u warrama amba kayd fiican YouTube-ka laga helayo ama meelo badan laga helayo. In 70kii fanka si fiican ugu jiray, wixii ka dambeeyey burburkana aan damba ka yeelan, wixii uu sameynaa ay burbureen mataqaanaa dumeen, in laga daba taga aad ba u adkayd. Qofka markaa iminka qoraaga ah ee doonaya qofka noocaas oo kalea xogtiisa inuu soo waarido, dib u soo foqo, wuxuu u baahan yahay juhdi adag inuu galo, wuxuu u baahan yahay hubin adag inuu galo. Waxaa la idhahaa, Cabdisaaqow, xogtu waa laba marka researchka la baranayo: waxna waa secondary source, waxna waa primary source. Dad badan baa wax kuu sheegi doona, laakiin waxaa noqon doonaa kakac. Dad badan baa wax kuu sheegi doonaa, waxay u baahan yihiin hubin joogto ah inaad hubiso, waayo waxay gelayaan taariikh ummadeed bay gelayaan, kayd bay gelayaan.
Qofku taariikh aanu lahayn amba hees aanu lahayn inaad siisaa waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu cadaan mudan karaba, waayo qof baad culuntiisii iyo hal abuurkiisii aad qof kale aad siisay. Marka waxaan kula talin lahaa inay ka feejignaadaan khaladaadka dhici kara marka ay soo guurinayaan taariikh nooca u baaxad weyn. Sidoo kale waxaan akhristayaasha aan kula talin lahaa inay buugta noocaas oo kale aadka ay u daneeyaan, waayo dadkoodii haldoorka ahaa marka ay bartaan baa iyaguna ay haldoorro noqonayaan. Cid kastaa waxay leedahay haldoor. Dadka haldoorka ah ee role modelka ah in taariikhdooda lasoo foqo oo maalinba qof la barto oo jiilka dambe ay baadhaan, iyadana waa waajib saaran. Taana waxay ku helayaan inay buugta akhristaan oo wixii loo qoro ay weeleeyaan. Arrinka saddexaad ee muhiimka aad ii raacisa wuxuu ahaa laftarkooda dadka wax laga qorayo, amba ha ahaadaan siyaasiyiin, amba ha ahaadaan sheekh, amba fannaan, amba abwaan, dadka haldoorka ah waxaan odhan lahaa: bilaahi calaykum, dadka taariikhdiinna haddaa idinku taariikhdiinna ururin weydeen oo aad kaydin weydeen oo aad qori weydeen, cidda idi heelan ee qoraysa wakhti siiya, la fadhiista, xogta ay idinka baahanyiin siiya. Waxaan ogahay in qorayaal badan ay tacab u maraan si ay xog u heli lahaayeen. Haddaan qiso yaro kooban aan idinka sheekeeyo, nin baa maalin maalmahan buugga qorayay baan u yimid oo waan la ballamay. Dabeedna waxaan ku idhi: maanta xog baan kaa rabaa, xogta abwaankan kaa rabaa. Markaa xog baa laygu sheegay, Ilaaha u naxariistee, Busi baa ila hadashiiyey. Marka ninkii meel buu igu ballamiyey, wuxuu igu idhi: Xasan Qowdhan nin weyn buu ahaa buu igaga baxay. Xogtii aan raadinayo oo dhani waxay ku soo koobantay nin weyn buu ahaa. Marka waxaan odhan lahaa iyagana xogta ha bixiyaan oo lacag yaanay ku raadine, si free ah ha u bixiyaan.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dhammaanteen qoraa Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama. Waxaan doonayaa in dhammaanteen aynu sagootinno Axmed oo aan isleeyahay qaybtiisii waa dhammaysateen, weliba si raganimo leh.